Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ka hor caddaysay in aanay aqbalaynin in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga kiiska badda. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taliya ku-xigeenka cusub ee booliiska Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amare cusub ka soo saaray qashinka lagu soo daadiyo goobaha aan ku habboonayn. Wararka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Kameruun ayaa amray in xabsiga laga sii daayo in ka badan 330 maxaabiis ah, kuwaasoo loo xiray arrimo siyaasadeed. Waagaag daawadaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Markana u diyaar garoob warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda u caddaysay inaanay ogoleyn in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga kiiska dacwadda badda. Waryahayaga Cabdulaahi Taajiro ayaa warkan nooga soo diray waddanka Netherland.
Kan degdega ka dhacay xarunta maxkamadda caalamiga ICJ da ee magaaladan Den Haag ee wadankan Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule Qadar, islamarkaasna ay la socdeen xerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo weliba safiirka Soomaaliya u qaabilsan wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambasador Cali Saciid Faqi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, islamarkaasna waxaa kulankani codsatay dowladda Kenya, iyadoona maxkamadda horteeda ayaa ka sheegtay dowladda Kenya in muddo 12 bilood ay u baahan tahay in dib loogu dhigo kiiskani, iyadoo dowladda Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna ay diideen arrinkaasi, islamarkaasna ay ku adkaysteen wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku in muddadii ay maxkamaddu qabatay oo ah 4ta bisha Novembar ee sanadkan 2019-ka ay maxkamaddu dhacdo.
Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waatee aa ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamaddu go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtigaa, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taaganahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4ta bisha ah ayaa go'aanka iyagii difaaca iyaga iyo ku-talagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taagana kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyadoo yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ognay, dowladduna og tahay, waa cad yahay. Waan la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay Maxkamadda Adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdiga iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhul sugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay, mar walbana taagannahay, 4ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad maxkamadda.
Cadaaladda adduunka ka dhulsugnaa, annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodadeediina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwadeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay, aan ka dhur sugno waxa maxkamaddu ay soo saarto. Waad mahadsantihi.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg, waddanka Netherland.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayay taliyaha ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Waryahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka booliiska waxa ay goobta ay ku soo bandhigeen suugaan u badan soo dhoweynta taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, kadib munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarada Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka amniga, duqa Muqdisho, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliiska, sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in Jenaraal Kaniif uu yahay shakhsi aqoon u leh booliiska, muddana ku dhex jiray ciidamada.
Inuu nagu soo biiro Cusmaan Cabdulaahi Maxamed oo ahaa halbowlaha saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, si uu noola qaado guud ahaan mas-uuliyadda naloo saaray inaannu nabadgelyo ku soo dabaalno dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay generaalka cusub waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku hambalyeynaynaa. Waxaad ugu soo kordhin doontaa, adigoo awalba ka mid ahaa boliis, mas-uuliyad iyo xogogaalnimo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa ka sheegay munaasabada bulshada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin la shaqaynta booliiska.
Anigoo ku hadlaya shucuubta ku nool gobolka Banaadir dhammaanteen waxaan iyo magacaygaba waxaan ku leenahay soo dhowow, garabkaagaan taagannahay. Haddii Alla idmo, waxaana ku shaqayn doonaa tilmaantaada. Waxaa tahay abaanduulihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jooga taliyahaagii oo asagana aan huba inaad aad iyo aad isu fahmaysiin. Anigu waa idiin joogaa oo aan hubo inaad kalsooni badan aad ku qabtid. Dhammaanteen annagoo gacanmaha ishaysana ayaan rajaynaynaa inaan ka midha dhalinno howlaha naloo igmay.
Mudane Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda, ayaa ka hadlay waxyaabuhu ka yaqaano Jenaraal Kaniif, taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska.
Jenaraal Cusmaan oon aqoon u leeyahay oo ka mid ah saraakiishii ila soo shaqaysay iyagoo dhallin yar, oon macallinkoodii ahaa oo madaxdoodii ahay, oon darajadii ugu horraysa anagu ku dhejiyey, farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta hambalyayno uguna ducayno xilka uu u qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waa nin dhallin yar, waa nin firfircoon, waa nin magaalada yaqaan.
Wasiirka amniga gudaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa kula dardaarmay taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska inuu ka soo dhalaalo howsha loo igmaday.
Maanta waxaa farxad inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayna maaha nin cusub ma tihid, meeshaana soo joogtay muddo ilaa korneel ay ku soo gaartay, haddana laba hambalyo isku raacday, xidigna waa lagugu daro, janna waa lagaa dhigay, taliyihina uu kuu magacaabo madaxweynihii.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu abaalmarinayo doorkii ay ka qaateen muddadii uu shirka heerka caalami uu ka socday magaalada Muqdisho la guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro ka soo saaray Qashinka lagu soo shubo meelahaan ku habboonayn, waxaanay arrintan ka dambeysay markii guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho uu kormeer ku tegay goobaha qashinkaasi lagu soo daadiyo. Waryaheena Nuur Saciid Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Kolonyo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeeray goobo si sharci daraa loogu shubay qashin iyo wasaq, taasoo cabasho la xiriirta bilic xumo iyo caafimaad dari ay ka soo gudbiyeen bulshada caasimadda. Goobaha uu kormeer ku tegay duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa xaafadda cusub ee Jasiira Real Estate ee degmada Wadajir, oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed oo isku tagtay. Hase ahaatee waxay ganacsatadaasi ka cabanayeen qashin iyo wasaq lagu soo shubay dhulkii ay ugu talgaleen inay ka dhisaan dhismooyin casri ah oo ka qayb qaata bilicda caasimadda.
Qashinkan hadda meesha ku socdo iyo meesha waxaan ka qaban rabnana wax islama ah. Meeshan waxaa loogu talagalaa ummadda Soomaaliyeed guri ka dhisanayso, annagaa u dhisayno, annagaa maarata muxuu ahay uu diyaariyo hayno, iskuulkii uu leeyahay, isbitaalkii uu leeyahay, yacni maarata muxuu ahay xadiiqadii waa kana, derbigeeda waa kaasa meesha ku yaala, derbiga xadiiqada oo laga dhisaya waa dhisan yahay. Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, in lagala joojiyo qashinkan. Qashinkaani wuxuu ku socdaa dhul annaga aan leenaha, ma ahayn dhul oo maaragtay oo ma ahayn oo dan guuda ma ahayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay garbihiisa taagan yihiin gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, ganacsato iyo culimowdiin, waxa uu amaro adag ka soo saaray in lagu xadgudbo bilicda caasimadda.
Qashinka sidaan u yaalla ee faraha badan ee urta badan ee meeshii bilicda iyo loogu talagalay dalxiiska loogu talagalay lagu soo qubaayo, in haddana xoolihii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen, xoolaha nool, ay qashinkii dhex taagan yihiin, ayagoo u fool ekaaday ama u ekaadayba qashinkii. Waxaan ku aragnay meeshaan ari fara badan, waxaan ku aragnay lo, waxaan ku aragnay dadkii xoolahaas iska lahaa oo ayaguna qashinkii iyo wasakhdii iyo qiiqii u ekaaday ayaga iyo xoolahooduba. Sidaa darteed waxaan u baahannahay waa caafimaad, hygiene ayaa loo baahan yahay, xoolo caafimaad qabaa loo baahan yahay, bulsho caafimaad qabtaa loo baahan yahay. Looma baahna bulsho bogta, xoolo boka iyo yacni bulsho ama ganacsato u fikiraysa si negatiifa. Waxaan garab istaagsannahay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee u fikiraysa sida positiveka ah, waana ku garab taagannahay inay dibudhis waddankooda u sameeyaan, ay maalgeliyaan meel qurux badan oo soo jiidata dalxiisayaasha iyo shacabka Soomaaliyeedba ay noo dhisaan.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu sidoo kale kormeer ku tegey xeebta deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir oo loogu talagalay in bulshada caasimadda ay u dalxiis tagaan. Hase ahaatee waxaa si sharci daraa loogu soo shubay qashin iyo wasaq, iyadoo ay indhahagu qabanayaan qashin aad u tiro badan oo biyaha badda dusheeda sabeynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadlay goobtaasi sida sharci darada qashinka loogu shubay.
Xeebtii ay ahayd neecawdeeda in la udugsado ama lagu raaxaysta ay ahayd, waxay isu beddeshay meel aad iyo aad u qurun iyo ur badan oo runtii qof kasta oo ay ku cusub tahay uu isdhihi karo meel sidaan u taallaahu adduunyada ma ka mid ahayd. Waa meel urtay, waa meel mataqaanaa qashinkii lagu rogo oo dhan oo ku shubmaayo badda, sidaa aad arki kartiin. Sidaa darteed waa laga mamnuucay qashinka goobtan iyo goobaha kale ee lamidka ah. Laga bilaabo maantii waxaan uga digaynaa sharikaadka qaadaha qashinka ee ka soo qaada magaalada inay meelahan oo kale ay keenaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray dhul ballaaran oo ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in lagu maareeyo qashinka magaalada Muqdisho, iyadoo loo diyaariyey shirkadda nadaafadda Muqdisho oo gacan ka geysan doonto fayadhowrka qashinkaasi iyo maareyntiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basma Camar Jaketi ayaa tilmaamtay in goobtani loogu talagalay in qashinka lagu maareeyo ay tahay meel ku filan qashinka laga keeno degmooyinka Muqdisho.
Go'aan cad ah iyo sida loo shaqayn lahaa qaabkeedoo diyaarsan annaga inaan kuusoo diyaarino, adigana inaa insha Allah aad fiirisid, waxaan kasoo tagnan aad dib noogu dirtid. Gudoomiye, goobtaaneeti magaalada Muqdisho way ku filan tahay, waana lagu shaqayn karaa, waana ku shaqaynaynaa, amaamiirtaadaana fulinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu baaq u diray shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ee aan haysan rukhsadda dowladda hoose.
Ilaa hadda si rasmiya waxaan ugu ognahay shirkadda Eco inay mas-uul ka tahay oon u xil saaran tahay gobolka Banaadir, haysatana ruqsadda gobolka qaaditaanka qashinka. Shirkadda Eco qashinka ayay ka soo qaadi doontaa yani dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna soo gaarsiin doontaa goobtan aan taagan. Ruqsad uma haysato inay meel kale ku shubto laga bilaabo maanta. Waxaa ciqaab iyo ganaax iyo yani sharciga lala digsan doonaa cid kasta oo aan ruqsad u haysan oo maanta kadib lagu arko inay qashin ka qaadeen magaalada Muqdisho. Taas macnaheedu ma aha yani shirkaduhu inayay shaqayn qashinkuna magaalada dhex yaal. Shirkadda Eco waa inay ku filnaataa qashinka yaalla magaalada Muqdisho gudaheed. Haddii aysan ku filnayn, waxaan samayn doonaa shirkado kale ee la wadaaga hawshaas.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in isbeddel lagu sameynayo qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Arrintan waxaa sheegay taliyaha booliiska Soomaaliya Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maanta marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye dalkan magaaladan Muqdisho in amni lagu soo dabaalo. Amni si loogu soo dabaalana waxaa kow ka ah in dadweynaha la fahamsiiyo dantooda waxay ku jirto. Boliisku wuxuu ku dhex jiraa shacabka, waa ciidanka keliya ee dareemi kara dareenka shacabka. Marka annagoo dareenkaa shacabka og baanu rabnaa inaanu qorshe u samayno iyaga iyo amni siday ku heli lahaayeen. Danta shacabka waxay ugu jirtaa nin walba inuu ganacsigiisu furnaado, waddadu inay furnaato, ilmaha iskoolka in la aado, dhakhtarka in la aadi karo, ummad waxaad ku nooshahay oo ummaddu intay israacdo nin walba qorshe iyo meesha lagu ballamay iyo waktigu rabo meel walba mari karo. Taasaa dadkuna rabaa, annagana rabnaa. Laakiin talada ayaanu anaku haynaa ka maamul ahaan, laakiin si taa lagu gaaro waxaa lagama maarmaan ah in dadka intaanu dareenkeenu markaanu ogaano aanu qorshayno sidii dadka ay himiladaa ay qabaan ay ku gaari lahaayeen. Maxaa yeelay halka wiila naga dhinta ama halka gabadha naga dhimata ama hooyada naga dhinta ayaa nagala weyn xoogaa dhibaho waddadoo saaka iga xiratayoo waar meelaha maraan waayo. Waxaa ka weyn in dad naga dhinto. Nafsi aad ku badbaadiso, naftu waa waxa u dambeeya oo la badbaadiyo. Marka qorshahaasa anaku waxaanu leenahay marka u horeysa inaanu nafta badbaadino, nafta saan ku badbaadin karno. Marka qorshaha dhagxanta yaana dhihin meelaha kontaroolada la dhigay adduunka o dhan horta waa ka jira. Maaha Soomaalidu badi waxay umalaysaa annaka keliya inu naso. Magaalooyin naga dhaqaalo badan, naga waaweyn, naga amni badan oo dadku haysta in amni badan yihiin, kulli waxaa lagu kontaroolaa jagagaas lagu kontaroolaa, meelaha checkpointsaasa lagu kontaroolaa. Marka checkpointyaasha waxaan u dhignay in aanu ku badbaadino nafta. Sidaasay tahay nagama maqna, qorshahana waa noogu jirtaa sidii annaka oo aan dadkeenu naga dhiman aanu checkpointyada usii durkin lahayn si tartiib tartiiba. Laakiin qorshahaasi wuxuu ku xiran yahay sida dadkuna nolosha. Boliisku waa hormuudka shacabkana wuu ku dhex jiraa, laakiin hay-ado badan baa ay la khuseysaa. Waxay khuseysaa gobortooraha iyo duqa, waxay khuseysaa ciidamada kale amniga annagana la qaabilsan. Dad badan bay ka dhexaysaa dhagxantaas xaafadaha xiran dhexdooda ah. Hadda qorshaan wadnaa, qorsho hadda anigu hadda soo dhamaystirnay inaan TV-ga hadda ka sheego anugu ma rabo, laakiin qorshaanu wadnaa aanu rabno inaanu hirgelino.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa xusay in dhowaan booliiska Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan booliiska Afrika oo la filayo in la dhiso.
Waxaan noo qorshaysan inaanu kordhino tirada booliiska, inaanu kordhino gaadiidka booliiska, inaanu kordhino communicationka ama isgaarsiinta booliiska, inaanu kordhino xirfadiisa aqooneed, inaanu kordhino oo maanta meeshuu joogo tira ka badan aanu gaarsiino, capacity building aanu samayno. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo inuu ka mid yahay Interpol oo Soomaaliya ka mid yahay, xafiisna halka ku leeyahay, xafiisna aanu hadda ka furanayno Nairobi. Waxaa hadda la aasaasay oo Algeria ka socda waqtigan next week aan malaynayo saraakiil u diray Algeria, magaalada Algeris caasimadeeda, oo lagu aasaasayo Afripol oo ah African Policekooda. Sida Interpol international u yahay ayaa ka noqonaya African Police Chiefs ayaa meesha isugu imaanaya. Waxaa lagu aasaasayaa oo anagu aanu xubin ka nahay oo nalaku martiqaaday. Waxaa hadda Interpolka East Africa oo qaabilsan East Africa oo dhan waxaa iyagana xafiisna loo ka furayaa Nairobi. Weliba waxaa laga yaabaa inaan Soomaalidu ka noqoto, yani regionka madax ka noqoto boolka. Marka internationally oo caalamka ah iyo gudahaba inaan la jaan qaadno ayaanu ku tala jirnaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka horyaalka kubadda gacanta oo ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu haya Cabdiqaadir Cali Axmed.
Horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha xilciyaareedka 2019-2020 ay ku bartami doonaan lix kooxood ayaa waxaa daahfurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, khubaro isboorti iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta Maxamed Xuushe Xasan Enow ayaa ciyaartooyda kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaagsan oo ay asluub ku dheehan tahay.
Ujeedka waxaa waaye waa wixii noola idmada waaye inaan horyaal qabano, waa waajib saaran waaye. Midda kale waxaa meesha ku jira oo idina waajib nagu ah in ciyaartooyda in xulka qaranka laga xulo ciyaaraha kubadda gacanta ee hadda sanadkaa bilowday, maadaama sanad soo socda aan u socono insha Allah tacaala ciyaaraha challenge kaafka trophiga insha Allah tacaala. Haddii hada marka waa waajib waaye in ciyaartooyda horyaal ay ka qayb galaan, jardaawada dheelaan si loo helo ciyaartooyda qaranka matasha.
Dabcan garoonka hadda lagu ciyaarayo ee Wish Stadium uu ka duwan yahay muuqaalkii hore. Ka waran hadda garoonka iyo qaabkii uu ahaan jiray?
Waxaan is leenahay wuxuu qurxin ka qaadanaya bilicda garoonka, ciyaarta xataa waxaa qurxinaya garoonka qurxinaya, maadaama cinjir uu yaalo. Ciyaartooyda inta badan ay markay ku dhaawacmi jireen maxaa lahaye dhulka oo shamiinta ahay, laakiin hadda uu cinjir uu yahay waa ka duwan tahay inta hore, wayna ka fiican tahay. Waa idinkan arki kartiin si ciyaartooyda kubadda ay hawada u gelayaan amba ay isku tuurayaan inay ka duwan tahay waxba gaareen.
La taliyaha wasiirka ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Ibraahim Xuseen Cali Rombe ayaa ammaanay doorka xiriirka kubadda gacanta oo ku sheegay inay shaqo wanaagsan hayaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta dadaalka uu muujiyey waayahan dambe. Mar kastaba waxaad arkaysaa in xiriirka uu dadaal muujiyo, uu dadaalo, ku dadaalana inay cayaaraha kubadda gacanta ay bannaanka u soo baxdo. Waxaan arkaynaa ka soo qaybgalka siduu yahay, waxaan arkaynaa cayaartooyda u diyaar garoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo.
Horyaalka kubadda gacanta oo ay ka qaybgalayaan lix kooxood ayaa waxaa furitaankiisa isaga hor yimid kooxaha Hegan iyo Gifti Star, waxayna soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo ay ku qanceen taageerayaashii garoonka soo xaadiray. Si kastaba, kulan ciyaareedka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa ugu dambeyn guul taariikha gaaray wiilasha kooxda Gifti Star oo dhinacooda dhulka u dhigay kooxda koobka difaacanaysa ee Hegan, waxayna ciyaartu kusoo dhammaatay Gifti Star oo la timid 35, halka Hegan oo ay keensatay iyaduna 30 gool. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa maanta daafura shirweynaha xisbiga talada haya ee dalka Jabuuti iyo bulshada Jabuuti. Waryaheena Mikaa'il Cabdirashiid Bara ayaa warka nooga soo diray Jabuuti.
Shirkan oo lagu qabtay guriga ummadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xogayaha guud ee xisbiga RPP Ilyas Muuse Dawaale iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay kumanaan dad oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee xisbigaasi iyo gaar ahaan wakiilada xisbiga uu ku leeyahay qaybaha kala duwan ee dalka. Kulankana ujeedadiisu ahayd isdhaafsi dood la xiriirta horumarka iyo nabadda oo halkudhigga sanadkani uu yahay. Kulanka xisbiga RPP ayaa waxaa looga dooday waxqabadka xisbiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee loo baahan yahay xisbigu inuu buuxiyo. Dadka qaarkii ayaa waxay ka hadleen in loo baahan yahay in xisbiga uu horumar ka sameeyo qaybo kala duwan, iyadoo madaxda xisbiga oo dadka mid mid ugu jawaabaysana ay sheegeen in arrimaha la xidhiira horumarinta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu horseedka ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay tahay arrin taabagal ah, taasna ay maragmadoon u tahay guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ayaa waxaa u jawaabaya ra-iisul wasaaraha dalka islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee RPP mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxa uuna fadhiga ka sheegay in ay qabteen howlo aad u fara badan, iminkana ay qorshahoodu yahay in guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka gudbaan fakhriga iyo weliba arrimaha la xidhiira shaqola'aanta. Gabagabadii kulankaasi ayaan waraysanay xogayaha guud ee xisbigaasi talada haya Ilyaas Muuse Dawaale.
Wayaan kulankani sanadlaha aan iskugu imanno annaka iyo intii maaragtay taageerayaasha xisbiga RPP iyo taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Intaa waxaa noo raacda, sidaan u ognahayba, dabeecad waxay naga noqotay inaan ka ballaarino xisbigii RPP oon intii kale ee reer Jabuuti ee iyaguna fikrado nagu darsanaya, canaan nagu darsanaya, inaan mar walba aan la fadhiisanno, la tashanno, maarata horta runta aan uga jawaabno wixii aan karayno iyo wixii aan karayna aan iyadoo cad aan maaragtay aan kala wada sheekaysanno.
Ugu dambayntii ayaan waxaanu wax ka weydiinay xogayaha dhinaca dhaqaalaha ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha RPP Muno Cusmaan Aadan, waxayna ka warbixinaysaa qabanqaabadii kulankani iyo weliba waxyaabaha sida gaarka sanadkan looga hadlayo.
Kulankani kulan diyaarintiisu ay in bila soo socotay weeyi. Waxaa lagu howlgalay in wadatashiga amba wax isweydaarsiga bulshada iyo xisbiga u dhexeeya in si ballaadhan looga soo qabto dalka gudihiisa, jadaha iyo magaalada caasimadda dhexdeeda. Wadahadalladaasina inay shayga muhiimka inaan ka hadalla ay ahayd waxa weeye: sideen wax walba Jabuuti ugu horreysiinaa, sideen sinaanta iyo midnimada iyo nabadeena iyo cadaaladda bulsho aan u wada xajisan karnaa, oon wixii dhaliilana aan uga toosin karnaa.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaala maamulka Hirshabeelle ugu jiro xal u helidda colaado beeleed kusoo laalaabtay deegaano hoostaga magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkana waxaa Jowhar ka soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen, qaybna uu ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle mudane Sheekh Cismaan Barre, ayaa maanta si diiran loogu soo dhabeeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradda siday wafdiga madaxweyne ku-xigeenka marka ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Jowhar ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoyga madaxweyne ku-xigeenka uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Intaasi kadib warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawuud Xaaji Ciro, waxa uuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu la kulmay madaxda qaranka, isagoona kala hadlay sidii xal waara loogu gaari lahaa colaadda ku soo noqnoqota deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mashaariicyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle qaar uu xarigga ka jiray, qaar kalena uu ka dhagax dhigay degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Muqdisho oo ah caasimadda dalka kulamana la soo qaatay madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Howlaha shaqo ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuba waxa ay safar ay ku gaareen degmada Warshiikh oo ah degmo xeebeed, halkaasoo runtii ay kaga qayb galeen bishii hore doorashada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh, oo runtii hawshaas oo maaragtay ay dardargelinaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Iyo sidoo kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, Mudane Xasan Cali Khayre. Muhiimadda ugu weyn ee runtii kulamadaasna waxay ahaayeen dib u heshiisiinta dadka qabaa'ilada ay wax kala tabanaya, gaar ahaan deegaanka Burdheere colaadda ka jirta, iyo sidoo kale xaaladda amni oo muhiim ay tahay in wax badan laga qabto hadduu Alla yidhaah. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd sidii deegaanada Shabaabku ay haystaan looga seki lahaa iyo waddooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maaragtay inta badan Shabaabku ay soo galaan sidii xal looga gaari lahaa, dad mas-uuliyiinna ay runtii ay ku dhinteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle oo iskaashanayaan hadda ay qorshe midaysan ay ku howlgelayaan. Marka waxaa sidoo kale madaxweynaha lagala hadlay deegaan degmada Buulo Burte oo runtii waddooyinka soo gala iyo tuulooyinka ku xiran oo dhan Al-Shabaab ay maaragtay ay ku sugan yihiin, sidii meeshaasna xal loogu heli lahaa. Marka shirarkeennina runtii guul ayay ku soo dhammaadeen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii hogaaminaya wafdi labada gole ee dowladda ah ayaa waxa ay socdaal ay ku gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo ay ka fuliyeen, halkaasoo xarigga ay ka jareen mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Balcad. Mashaariicdaas waxaa ka mid ahaa isbitaal weyn oo ay runtii ay yeelatay degmada Balcad, bacdamaa dadka ku nool degmadaas ay dhibaato xoog leh runtii ay ka haysatay inay helaan isbitaal ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Sidoo kale runtii waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uu xarigga uu ka soo jaray iskuul weyn.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Guddoomiyaasha degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta xilalka loo magacaabay la wareegay. Warkana waxaa Beledweyne kasoo diray Cabdishakuur Cusmaan Cali.
Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Beledweyne, waxaana xilka kula kala wareegayay gudoomiyaasha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka ku-xigeenadiisa ayaa goobta ku sugnaa, waxaana goobta kelmado kala duwan ka jeediyey. Ururada dhallinyarada iyo haweenka ee gobolka Hiiraan ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan leeyahay madaxda cusub ee xilka loo dhiibay, xilkan waa meerto, adinkana maalintiinaa ka tegaysiin. Kuwa cusuboo hadda imaaday iyo kuwa hadda tegaybo waxaan leeyahay waa inaad dadaashiin, gobolkiina aa hormarisiin, kuwa ka tegayna inay la shaqeeyaan kuwa hadda la keenay.
Maamulada la bedelay hadday yihiin gobol iyo hadday yihiin degmo, kuwa cusub waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo isbeddel kuwii hore ka bedelan inay la yimaadiin. Marka waxaan leeyahay maamulada hadday yihiin gobol iyo hadday degmo yihiin, yaan laga dhigin qof dukaan furatay, yaan laga dhigina wax dadka leeyihiin oo dadka reer Hiiraan ay leeyihiin, oo reer Beledweyne ay leeyihiin, oo degmooyinka kale ay leeyihiin, oo dadka ka dhexeeyo oo dadka hor yaallo.
Gobolka Hiiraan ee siyaasadda maaliyadda, mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay la shaqey doonaan mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabay.
Kale caawa xafladan quruxda badan ee xilwareejinta maamulka degmada Beledweyne iyo maamulka degmada Maxaas, waan idinka mahadcelinayaa wakhtiga iyo juhdiga aada soo bixiseen. Waad dareemi kartaan maanta in degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, ay amni tahay. 4 saaco habeennimo xaflad xilwareejin ah weli ma dhicin gobolkan Hiiraan. Dabcan waad dareemi kartaan. Dhammaan waan idinka mahadcelinaynaa dhalinyarada kasoo qayb gashay, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan idinku hambalyaynayaa farxad iyo rareyn sanad cusub, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane Cali Maxamed Caraale, oo soo xiray munaasabadda ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegay in ay la yimaadaan waxqabad, ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan.
Caawa waxaan halkan iskugu nimid xaflad xil wareejin ah oo ka dhacaysa Beledweyne, oo runtii aan rabno inaan u mahad celinno guddoomiyihii hore, walaalkay Maxamed Foodcadde, oo muddadii halkan aan joogno 3dii bilood lasoo dhaafay noolo shaqeeyey si hagar la-aan ah, oo runtii aan u hayno xushmad iyo qadarin. Maantana aan is leenahay wuxuu ka tegey raad wanaagsan. Xilku ma aha qofka la bedelay inuu macnaheedu yahay qof xun, qofka la keenana ma aha macnaheedu inuu yahay qof fiican. Hase yeeshe waa meerto, waa la yimaadaa, waana la banneeyaa, waa laga tagaa. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Cismaan Dhuubow ee degmada Beledweyn.
Cismaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaadii, ku soo dhowow maamulka anigaan madaxda ahay gobolka Hiiraan. Waxaan ku siinaynaa gacan, waxaana kaa rajaynaynaa inaad gudato waajibaadkaada shaqo ee heer degmo ee Beledweyn. Dadka reer Beledweynena waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan. Si lamida waxaan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowaan wareegto ka soo baxday xilkii looga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Beledweyn iyo Maxaas ee gobolka. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.
Markana waxaanu eegaynaa warbixin ka duwan dhacdooyinkii iyo sheekooyinkii siyaasadda ee aanu kasoo hadlaynay inta badan. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, bulshada ku nool ee webiga halkaasi mara labadiisa dhinac dadka ku nool ayaa waxa ay isticmaalaan doonyo gacan ku samays ah oo dadku iyaga ay samaysteen. Warbixintan ayaana waxaa inoo soo diyaariyey oo Jowhar kasoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Tani waa dooni laga sameeyey alwaaxyo laysku keenay oo ay hal abuurkeedu ay leeyihiin dadka ku nool yinka kale ah Baarey iyo Geedo Barkaan oo labadoodaba hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma lahan matoor ama mashiin kaxeeya doontan, waana mid ay mahdiyeen dadka ku nool deegaanka. Rakaabka saaran doonidan ayaa lacag ahaan laga qaadaa 1000 shilin ama 2000 oo shilinka Soomaaliga ah, waana qiimo lacageed oo aad u jaban. Naaqoodiyaha doontan oo aan la kulanay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo ayaa sheegay in doontan iminka ay u baahan tahay in dib loo dayactiro si loo daboolo baahiyaha isu socodka ee dadka ku nool tuulooyinka jiinka webiga Shabeelle.
Fatahaaddan awalan waxaa ugu horeeyo markii fatahaad la yidhaha oo biyaha ay fatahaadaan, gurmadka oo degdege waa doon oo labada tuulo waa iscaawiyaan. Markii waxaa la soo guraa intaan loor aan la gaarin muuki geedo wax baa la soo dafaa, intaasna webiga dhexdiisaa loogu soconaa. Maxaa la yidhaha dhulkoo kaleeto laguma soco karee doon ah. Markaa marka doontiina waad arkaysaan inay doontii ay burbursan tahay oo labada tuulo oo u dhexaysiyo hadduu leeyahay markaa biyo ay dhacaan intii labada meel lama seexdo cabadii, waxa lagu gudbaayana waa doon. Doontan waa burbursan tahay. Marka nahay tuuladii Geedabarkaan iyo Baarey, labadii tuulo naaqoodiyaha oo maanta oo doonta wadaayna waa aniga.
Waxaa lagu kaxaynayo doontan waa xarig la siman balaca webiga gees ka gees, waana midda saamax dhaqdhaqaaqa doontan muddada fog ay isticmaaliyeen dadka ku nool tuulooyinka jiinka webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Markana warka dibadda haddii aanu eegno, daawadayaal, madaxweynaha dalka Cameroon ayaa amray in xabsiyada laga sii daayay in ka badan 330 maxaabiis ah oo loo xiray arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Paul Biya ayaa sheegay inuu tuurayo dacwadaha ka dhanka 333 maxbuus oo loo xiray dembiyo la sheegay in ay galeen xilligii ay socdeen qalalaasa siyaasadeed oo dowladda ka dhan ah, si loo dhiirigeliyo wadaxaajoodada cusub ee dowladda ay la bilowday mucaaradka. Qalalaasahaas u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka waxaa lagu dilay in ka badan 1800 oo qof, waxaana lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan in ka badan 5000 oo ruux. Madaxweynaha Cameroon waxa uu intaa ku daray in tallaabadan ay fududeyn doonto isu soo dhawaashaha dhinacyada mucaaradka iyo dowladda, balse hogaamiye mucaarad ah oo gooni ugoosad ah ayaa dafiray wadaxaajoodka, taasoo dib u dhigtay wadahadalka qaran ee dowladdu ay ku dhawaaqday in la qabanayo. Oo hagaag daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warkii idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.